Waa wasaq faasiqiin ah, waa wasaq faasiqiin ah oo runtii aad iyo aad yacni abuse women ah. Nimankaasoo kale baa la yaqaanaa. Nimanka Soomaaliyeed oo dhan ma aha, waa dad qaar ka mid ah. Community walbana way leedahay, laakiin alxamdulilah, anaka Soomaali haddaan nahay, waxaa aad Ilaahay noogu soo caanbixiyey gabdho aad iyo aad u caqli badan inaa Ilaahay naga dhigo. Wallahi bilahi taala, wadan walba waxaa lagu yaqaanaa, wadan walba dad waxbuu caan ku yahay. Wallahi inaa bay idin sheegeen. Yes, niman badan oo maasha Allah oo Soomaaliyeed way buuxaan oo yacni fiican oo kaali iska arag ah, laakiin percentagekooda gabdhaha ka badan. Percentageka gabdhaha, caqli hadday noqoto, xigmad hadday noqoto, karti hadday noqoto, gabdhaha Soomaaliyeed 90% waaye. Wiilasha Soomaaliyeed we can say 20 or 30%. Mii fahanta? Runta haddaan ku sheego, adduun weynaha xataa wuunoo aqoonsaday gabdhaha Soomaaliya inay aad u dadaal badan yihiin, inay mataqaanaa waxbarashada ay ku fiican yihiin, inay caqliga ku fiican yihiin, inay garashada iyo strong ay yihiin, inay hal gabar family oo dhan ay xamili karto. And that's us. Waxaa fahant maaha? Waa gabadha keliya oo 10 nin intay guursato, 10 nin oo 10 caruur oo kale qabiil dhasho, aan 10kaas gab ilmahood isku hayn karto. Waa gabadha Soomaaliyeed keliya, cid kale lagama hela adduunka. Anaa hadda idin sheegaya, gabdhahaas waa lagu faanaa. Marka hoos looma dhigo, hoos looma dhigo. Taasoo kale waata guriga iyo waddanka dhisto. Gabdhahaasaa nahay qofka keliya oo xaqeenna. Wallaahi aniga qofka keliya oo gabdhaha Soomaaliyeed xaqooda yaqaana waa aabahay. Wallaahi inaaba idin sheegaynin, qof kale anima arkin. Aabahay aa gabdhaha Soomaaliyeed marmaruu dhahaa, gabdhaha Soomaaliyeed waa u duceeya. Wuxuu yidhi dadka kale, Carab ha noqoto, Asian ha noqoto, gabdhaha markii la furo ilmahooda way daadiyaan oo dhah ninkay u dhigaan. Gabadha Soomaaliyeed xariga inta dhexda ku xirato ee ama yaanyo u gad ama usoo xamaal ama u hoolabale, saasay samaysaa. Walaalayaal, gabdhahaas marka inaa madaxa saarataanay ahaayeen. Unfortunately waxaa nagu dhacay, wallahi bilah, waxaa nagu dhacay dad aad aad u rabaan gabdhihii soo baxay inay madaxa uga istaagaan. Aniga waxaa la ii daba taagan yahan ku sheegaa, guys, fiiri, diin jeceel hadday ka tahay, let me tell you this, waa la xujo baxaa. Let me tell you this, diin jeceel hadday ka tahay, run ay ka tahay, qof aniga gooni iila soo hadlay oo Allah subxaana wa tacaala markhaati ka yahay oo gooni iila hadlay oo igu dhaha, "Maryaney abaay ma caanto, weligay kheera kugu ogaaye, waxaasaa maqlee, run miya?" Wallaahi isu jirin, ma jiro. Wallahi oo billahi oo tallahi, Allah subxaana wa tacaala, caawa jimco waaye, Allah subxaana wa tacaala knows my heartkayga, wuuna og yahay. Ma jiro. Xasan Yoolna wuu igu been abuurtay, maalinta yowmulqiyaama uu ka jawaabaya. I arrest my case. Oh, Mr. Thank you, brother. Do you understand? Waxaa kuu soo haray marka gabadha Soomaaliyeed, maxaa aniga khaasatan, because ani keligay ma aha, gabar walba oo wax taqaano oo diinta fiiri oo maskaxdeeda ka socoto oon qofna daba fadhiisanin. Fiiriya, qofka inuu xor ahaado waayo. Diinta Ilaahay ani xor iga dhigtay, diinta Allah subxaana watacaala xor iga dhigtay. Waayo adig ku daba fadhiisana group group aniga ma aqaani. Kan kaal group kaanaas aadayna kan no. Allah subxaana watacaala xornimo isiiyey, aabahaya xornimo isiiyey, waalidkayga xornimo isiiyey. Ya diinta Islaamka xornimo isiisay, maskaxdeeda iyo caqligayga xornimo isiiyey, because Allah subxaana watacaala cilmi waa ibara, alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii karaankayga ah. So marka aniga shalaytoola social media imaada soo gelin, ma idhihin saan dheh, saan dheh, maada oo iga oran.
Anoo saas dhahaya di baratay. Dadka xaqa iyo baadilka way kala yaqaanaan. Xoraata, of course xoraata. Sunday morning abaa ninkan waxaan oo dabada qaawan maa naga qabatid. Allah subxaana watacaala xor kaa dhigay, because Ilaahay wuxuu ku yiri cidnaha ii daba fadhiisanin hana. Yani fiiri, Ilaah caza wajalla markuu Qur'aanka soo dejinayo oo reer oo maxaan ku teega Quraysh lagu dhahaye, lagula murmaayey shirkiga ha sameynina, ay dhahayeen naxnu nuqaribuna ila Allahi zulfa, waxaan ugu dhawaanaynaa Ilaahay caza wajalla. Allah subxaana watacaala may diidaneen, walaalayaal, laakiin shirkii waxay ka daba wareegaan iyo sanam iyo balaaye ay dhahayeen Ilaahay, because anaga dembigeenaa tirada ka batay, so sanamkaana baryeena, dan sanamkaana Ilaahay ugu dhawaanaynaa, saasay dhahayeen. Allah subxaana watacaala, Ilahay caza wajalla marka intuu xor kaa dhigay wuxuu ku yidhi, "No, talk to me, say iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin" dheh uu ku dhahay. Adigana waxaa rabtaa dad kale inaa usoo martid, dad kale, ama sheekh ha sheegto ama hebelow ha sheegto ama maxaan ku sheegaa professor ha sheegto, waayo dad.